Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibada halkan ku saaxiibnay oo kusoo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Halka uu muuqaal ka imaanayo waa Bidhaan, anigana waa Abdiraxmaan Abuukar Cabdi. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Weliga intaad internetka isticmaalaysay ama aaladda social media intaad isticmaalaysay, ma jirtaa sanad aad wax ka baratay? Haddaan sida kale kugu dhigo, maalin kasta waxaad isticmaashaa internet. Durbo markuu dhammaado waad ku shubtaa, markuu kaasii dhammaanayo waa kusii shubtaa. Maalin kasta waxaad ka fikirtaa lacagta internetka meesha aad ka keeni lahayd ama qofka kaa bixi lahaa ayaad ka fikirtaa. Balse suurtagal ma noqotay isbuuciiba inaad koorso ka barato internetka? Waxaa laga yaabaa inta badan inaad isticmaalaysid Facebook, Instagram, TikTok iyo social media kaleeto inaad isticmaalaysid ayaa laga yaabaa. Marka intaad isticmaalaysid waxaa kaa lumaayo waqti badan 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 ayaa kaa lumaayo. Laakiin haddaa intaa iskugu geysid inaad hal koorso daa'intid ama hal koorso kamida oo xirfadaada kaabays aad baratid, sida haddaad baratid Photoshop oo kaleeto, waxaad ka baxaysaa ciil badan oo asxaabta saaxiibada ama dhalinyarada badan ay kugu ciili jireen dhanka Photoshopka ama sawir samayn hadday noqoto xagga editingka sawirada, hadday noqoto in la sameeyo banner in la sameeyo, waxaasoo dhan waxaad ku baran kartaa muddo isbuuc ayaad ku baran kartaa. Weliba adiguna lacag badan kaa bixin, qarash badan kaa bixin ayaad baran kartaa. Balse diyaar ma u tahay inaad adiga wax baratid? Waa marka diyaar waxaad u noqotay maalin walbaba inaad internetka lacag ku bixisid, shirkado kale ay kaa faa'iidaan, maalin kasta waxaa kuusoo dhacaysa xayeysiin. Bal adiga marka ma isweydiisay intaad isticmaalaysid internetkani inaad uga faa'iidaysatid xirfado inaad ku baratid? Sida kale haddaan u dhigo, waqti badan ayaa kaaga baxaya internetka, wax badanna way kaaga khasaarayaan. Laakiin waqtiga badan ee internetka kaaga baxayo haddaad dhanka kaleeto u rogtid, cilmi badan ayaad ka baranaysaa. Waayo bisha waa 30 ama 31. Waayo 31 kasta ay dhammaato waa inaan dhammeeya saddex ama laba koorso waa inaan dhameeya. Waan ogahay inuu bini'aadanka caajisayo, waan ogahay bini'aadanka inuusan waxba wadi karin, laakiin waxaan isku dayey in aan koorso oon aan barto. Haddii ay rabtaa igu qaadato koorsadaani 30 beri, bisha dhanba inaan koorsadan wadaha igu qaadato, laakiin koorsada markaan barto kadibna aniga ayaa isticmaalayo. Sida hadda aan u isticmaalayo, cidna kaamirada iima hayso oo cameraman ilama joogo waqti xaadirkan aan wax duubayo. Aniga ayaa cameraman isku ah, aniga ayaa editing isku ah, aniga ayaa wax walbaba muuqaalkan u baahan isku keenayo. Waayo markii muuqaal la samaynayo, dadka yaqaano muuqaalada dhibka laga maray iyo rafaadka laga maray ayaga ayaa garanaya. Laakiin adiga waxaad daawanaysaa muuqaal aad u qurux badan, si fiican loo codeeyey, color fiican la saaray, dhawaq iyo noise badanna laga bixiyey ayaa daawanaysaa. Ma filaysaa maantaba inaad bilowdid inaad xirfad ka baratid social media, siiba dhanka YouTube-ka? YouTube-ku waa shirkad ballaaran, dadyo badan ayaa wax iskugu keenay, cilmi badan ayaa ku duugan. Waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka noo sii share garayso, like-na noo saarto. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubne, nagu soo biir ee mid ka mid ah mareegtooyinkan ku leeyahay social media sida YouTube-ka, Instagram-ka, TikTok-ka iyo Facebook page-kaba saaxiib ula noqo. Intaan ka gaarayna muuqaalkan muuqaalkiisa kaleeto, waxaan iga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.